Reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonaya Deni hadduu Xamar aadayuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dhaqankii ugu sareeyay dowladda Puntland oo ku dhawaaqay inay afgembinayaan Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu Muqdisho aado ama uu ka ambabaxo dowladda Puntland gudaheeda, Muqdishona uu u raadiyo baadigoobka kursiga Villa Soomaaliya. Hoggaanka sare ee dhaqanka dowladda Puntland oo ku dhawaaqay in Dani uu marayo waddadii ay mareen wiilashii dowladda federaalka lacagaha ka qaadanaya ee uu ku weeraray inay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ka qaataan. Nabadoonka caanka ah ee sida weyn dowladda Puntland looga yaqaano, nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin, oo goordhoweyd hadlay ayaa sheegay inuu hogaamin doono guluf dagaal oo lagu afgembinaya Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu gaaro Muqdisho ama halkaasi uu raadiyo damaca kursiga Villa Soomaaliya ee uu doonayo Saciid Cabdulaahi Deni. Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo goordhoweyd hadlay ayaa sheegay inay ula dirirayaan Saciid Cabdulaahi Deni si lamida sida uu ula diriray wiilashii Puntland ee Villa Soomaaliya siinaysay mushaaraadka ee gudaha Puntland ay ka qoratay, ee uu Saciid Deni tilmaamay inay xaaraan tahay inaysan mushaarka Muqdisho qaadan karin, sidoo kalena aysan ka mid noqon karin ciidamada ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda Soomaaliya. Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo goordhoweed hadlay ayaa sheegay in Saciid Deni ay la dirirayaan, sidoo kalena gebi ahaanba Puntland ay geli doonto xaalad doorasho oo kursiga looga tuuraya Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu Muqdisho aado, sidoo kalena Puntland ay diyaar u tahay guluf dhaqanka iyo sidoo kale Puntland ay hogaaminayaan oo looga arrinsanayo sidii Saciid Deni looga tashan lahaa ama gebi ahaanba looga tashan lahaa in kursiga looga tuuro oo beddelkiisa la raadiyo doorasho Puntland ay ku keensanayso madaxweynaha xiga ee Puntland ay dooran doonto, sida uu ku dhawaaqay. Tani oo la mid ah in Puntland ay isu diyaarinayso tallaabo lagu afgembinayo Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu Muqdisho aado, ee uu si la mid ah kalkii hore ee doorashooyinkii horey uu u aaday Muqdisho, kaasi uu markii uu kusoo hongoobana dib ugu soo laabtay dowladda Puntland. Dhaqanka ugu sarreeya dowladda Puntland ugu horreeyay nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo goordhoweed hadlay ayaanu kugula wadaagayaa waraysi qodobo badan uu kaga hadlayo iyo go'aan cusub oo ku dhawaaqay uu si toos ugu sheegayo askariga Muqdisho mushaarka ka qaata iyo siyaasiga Muqdisho xilka u doonta ee la mida Saciid Deni inay isu mid noqonayaan oo waddadii uu isaga mariyey saraakiishii iyo ciidamadii isna la marin doono, sida uu ku dhawaaqayo. Muuqaalka nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo qodobo badan taabanaya ayaan kugula wadaagayaa iyo go'aano uu si toosa u soo jeediyey oo ah Saciid Deni haddii Puntland uu midaynayo ee uu la dagaalayo cid walba oo Muqdisho ka mushaar qaadata ama dowladda federaalka ka mushaar qaadata, in la doonayo isna aanu Puntland ka bixin oo Puntland uu ilaaliyo, sidoo kalena markaasi damaca kursi ee Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana uu halkaasi iska dhigo ee uu hamigiisa ka saara, sida uu ku dhawaaqayo. Waraysi dheer iyo barnaamij dhowr qodob uu kaga hadlay nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo ka mid ah dhaqanka ugu sarreeya dowladda Puntland ayaana sida tan u dhignaa goor dhoweyd uu kaga hadlay in Saciid Deni la afgembinayo haddii Muqdisho uu aado, sidoo kalena aanu dib ugu soo noqon karin oo ay la dagaalamayaan, isagana uu qayb ka yahay nabadoonnada ugu horreeya ee hubka qaadanaya ee Saciid Deni la dagaalami doono haddii uu raadiyo kursiga Villa Soomaaliya ee uu hanqaltaagayo, askariga mushaarka ka qaatana xilligan u arka mid dembiile ah ee uu la dagaalamayo. Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin hadalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonayo Deni hadduu Xamar aadayuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona hadduu tago yuu nagu soo noqon. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo fikir ii muuqda oo aan isleeyahay wakhtigiisii buu ku beegan yahay. Arrinta meesha ay marayso maanta iyo Puntland hadda wixii ka dhacay iyo Galmudug iyo Xamar intaba, waxaan rabaa saddex qodob baan la hadlahayaayo. Reer Puntland oo madaxdu u horeyso waa la hadlahayaa, reer Galmudugna waa la hadlahayaa, Xamar ragga joogana waa la hadlahayaa oo laba qolo ah.
Reer Puntland waa la hadlahayaayo, waxaan leeyahay Puntland sidii ay u shaqaysay iyo xaqii ay lahayd iyo xurmadii abbaartii ay lahayd midna ma ay helin. Wixii ay Soomaali dhibtii soo gaadhay oo dhan ay u liqeen oo Soomaali ha la hel ahaydna ma ay helin. Waxaanan ku eedaynaya aan isleeyahay arrintaas inay hirgeli weydo oo federaal Soomaaliya inay Puntland la gasho iyo inay bannaanka joogto dastuurka ku qorayd waxay la hirgeli weyday. Waxaan ku eedaynayaa madaxdeeda hadda Deni oo jooga, Cabdiweli, ina Cabdirashiid, saddexdaasaan ku eedaynaya. Faroole idin lama laha. Waxaana idinku eedaynayaa waxqabadka waa ku kala duwantihiin iyo hoggaaminta waa ku kala duwanaydeen, laakiin negligence-ada uu la hirgeli waayey federaal saddexdii naasaa eedda iska leh. 30 sano, 27 sannadood inaan madaxa derbi ku garaacno oo federaal aan cidina rabin, marna aan u nimaadno, marna aan ka tagno, marna aan soo noqonno, marna aan sii noqonno, horta saddexdiina mas'uulka ah ogaada. Waxaan rabaa marka Deni baan gooni ula hadlahayaa, nimanka kale hadda xilkii ma hayaan. Dadka maanta jooga jaaniska aad haysatid ka faa'iidayso. Waxaad uga faa'iidaysataa wakhti baad haysataa, dad kula halgamay baad haysataa, dal nabadaad haysataa, dal iyo duunyaba waa haysataa, ummad dhan oo Daarood la yidhahdaa focal point u tahay, ayadoon lagu heshiin oo Hawiye iyo Daarood ku heshiin wixii saami qaybsi ah iyo wixii caasumad ah iyo sida wax noqonahayaan, ayadoon far waaweyn inta lagu dhigo muslin iyo gaala markhaanti ka noqon, Xamar ha ku noqon, Xamar ha ku noqon. Haddaad ku noqotid, waxaan isleeyahay ma tidhaahda Alla kaama soo nabad cesho, mase waxaad tidhahdaa ayuu ina gelin. Waxaan doortay marka inaan idhaahdo reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonayo. Den hadduu Xamar aado yuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminayaan anaa noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Waxaanan isleeyahay oo dhab ah, haddaad joogtid meeshaada, Soomaaliya waxbay qaybsanaysaa, cid waliba waxay mudan tahay bay helaysaa. Orodka aad Xamar ku ordaysaan oo waxaan munaasib ahayn aad la kulmaysaan maalin walba baa horta arrintaa keenay. Iyo qodobka labaad oo ah Xamar matalaad bay rabtaa, meeshii federaali matalaad bay rabtaa, matalaaddii oo dadkii munaasibka ahaa aadan u dirin. Adiga iyo Cabdiweli arrintaa waa ka siman tihiin, matalaadda munaasibkeedii ma inu dirin. Gaagaab baa inta tegey oo noo yeeray wuxuu yidhi hal sano markuu jiray, laba hadal baan idiin sheegaya, Xamar laydinkama rabo. Qodobka labaadna dad idin matalo ma aynu dirsan. Intaasuna yidhi. Idinka labadaa qodob baan idinka tegaya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay oo reer Puntland wax badan u sheegay, war Galmudug nabadii heshiisku waa ka dhab. Hadda ka hor baan idhi oo idhi oo idhi, ilaa saddex goor waa idhi, war heshiis bay rabaan nimankaasi, waana rabaan, waana ka dhab eh, aynu la shaqayno oo sida ay u rabaan annana aan u rabno. Hadda yaynaan ka soo darin, waagi hore annagaa nabadda raadinayne. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay Xasan Sanad markuu ayuu idinku bilaabay Mudug hala weeraro. Maalintii dhaweydna waa idin yeeray oo wuxuu yidhi imaada oo dagaalkaa galuu yidhi. Waa addiideen, waa ognahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaanan leeyahay reer Galmudugow, ballansanin, ballansanin. Af Soomaaliga ninkii yaqaan baan rabaa inuu fasiro oo dadka u fasiro, laakiin waxaan leeyahay reer Mudug, reer Galmudugow, ballansanin. Intaasna Galmudug baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xamar. Horta Xamar dagaalkii 91-dii dhacay dagaal khaldan buu ah, waxaan munaasib ahayn buu ah. Raggii go'aansaday oo Hawiyo hogaaminayay dagaalkaasna ayagu waxbay faa'iideen oo Daarood waa laga adkaaday oo waa la cayrsaday. Carruurta in loo sheegaa la yidhi, waana run bay ahayd oo waana la cayrsaday, waana laka adkaaday. Annaguna waxaan faa'iidnay Daarood weligii isuma hiilina, inaan isu dekanaysannahay waa faa'iidnay, inaan dhul badan haysanana waa faa'iidnay, dhulkayagu istiraatiiji inuu yahana waa faa'iidnay. Annaguna horta intaasaan faa'iidnay. Annagu wixii dhacay iyadoo nala dhaahin, nala dhacay, nala dilay, cidi ka wada hadlin baan waxaan go'aansannay isxasuustaa isma xabaale eh, Soomaalinimo yaan la waayina, Soomaali aan raadino. Nimankii na cayrsaday oo na dhacay oo na laayay oo wax walba nagu sameeyey baan gurigooda u gallay. Waa idiin nimid, dowlad baan idiin keennay, calankiina waa idiin taagin. Waxaad noogu beddesheen raadkooda ha la guuriyo, Shabaabna ha la daayo. Maxaa yeelay Xamar afarteeda geesba waa la fadhiyaa, ciidan baa fadhiya. Ciidamada Puntland iyo meesha la yidhaahdo Gede iyo Jubbaland lagu daldalahayo, diyaarad baa lagu mariyo, diyaarad baa lagu korgureeyey iyo meesha la Baydhabo loo daldalay.
Macnaheedu waxaa weeye Shabaabkaa nooga kiin roon, idinka aan idin khaarijino, cadowgayga koobaad waa idinka weeye macnaheedu. Ragga Xamar jooga oo magacaas wada la wadaaga, ragga saa yeelaya oo Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo ra'iisul wasaarihii hore ka mid yahay oo imaamku ka mid yahay, ragga ka mid yahay, raalli ahaada. Raggaas waxaad u sheegteen oo idinka diideen baan ogolaysiinaynaaye, raalli ahaada. Hadday ogolaadaanna way isu imaanaynaa, si gobonnimo aan wax u qaybsanaynaa. Hadday diidaanna idinkuna ayaga iska dhiciya, annaguna annaga dhexdeeda isku walaahoobayna. Idinka intaasaan idin leeyahay, raggiinaas diidan arrintaa, ragga Cali, ninka la yidhaahdo Cali Wanjal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo ragga maaragtay Cali Geedi iyo Casoble iyo ragga meeshaa jooga oo magacaa ku shaqaynayo oo tirada badan oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo odayaal leh, waxaan leeyahay markii hore waxaa idin dhaaftay hadday dhacdadii dhacdo, dagaalkii dhacay, horta inaad ragga ka daba timaadaan oo dadka raali gelisaan oo celisaan baa idin dhaaftay. Markii laydin yimid oo laydiin keenana, walaalka candhuufa hadday gaartay gacantaada la jirtaa la yidhi, waxay ahayd inaad naga indha dabuuqsataanoo wax walba noo ogolaataan bay ahayd. Waxaad ku beddesheen hala jaanguuriyo, qabuuraha iyagii baa fagateen. Dadkii Xamar aasaasay oo iskuulladeeda sare raggii aasaasay oo dhisay guryahoodiina haddaad duminaysaan, idinkoo u marmarsoonaya hadda duminaysaan oo dad siinaysaan. Dhacdada hadda maanta aad samaysaan horta 91-dii waa laga samray, tanna lagama samri karaayo, tan dib dambe loogama samri karaayo. Labaa idiin taal maanta, labaa idiin taal. Idinkoo Soomaali raba oo wixii lagu heshiin lahaa wada oo waxaa geysateen wada oo wixii laysku raaci lahaa wada, waa inaad ama Kismaayo timaadaan ama Garoowe timaadaan. Haddaydnaan yeelin, jooga gurigiina, ratii awrkiinu ha idin qaada, awrkayga baan qaadaya. Aniga warkaygu saasuu ku kooban yahay. Waxaad samaysateen wax laga samraayo ma aha. Xagala geelgusdi wax la geliye ka weyn. Maalin walba dad aanu naqaan oo aabbahood iyo hooyadood iyo reerkood aanu naqiin oo wiidaa haya agoona oo waxoodii dowladda la dhacay oo dadkoodii la laaya, gurigii ay yaqiineen baa hadda cagaf la marinaya. Cali Wajiisna waa xalaalaynaya, Xasan Shiikhna waa amraya, ciidamaduna waa fulinaya. Waxaan idin leeyahay, ama haddaad Soomaali rajo ka qabtaanna noo imaada, annagaa idiin nimid iyadoo aadna layseen oo na dhacdeen. Noo imaado Garow iyo Kismaayo mid imaada. Haddaynaan rabinna awrkiinu haydqad, awrka iyagaana qaadaye. Ninkii dambe oo warkaa ka daba yimaada oo reerka maga anu magaciisa ku hadlahayo aana u jawaabi doonaa. Waxaan idinka codsanaya reer Puntland ra'yiga inaad taageedhaan oo fulisaan. Reerka aan ku hadlay oo dhan arrintaa fuliya. Dadka ama waxbaan la qaybsanaynaayo si raganimadaan inta wax ku qaybsano qaybteedaan qaadan iyo qaybtooda qaadanaya, ama bannaankaan kala joogaynaa. War cad qubuureed lama qaato, Ilaahay idin dafeeyo, cad qubuureed lama qaatee, jooga guryihiin. Waxaan rabaa inaan reer Mudug ku dardaaro. Reer Mudugow, horta dagaalka dhexdeena ka socda dadweynuhu ma wada, siyaasiyiin baa wada. Ogaada. Waxaad kaloo ogaataan madaxweynayaashii Galmudug oo Gaalkacyo u dhashay iyo madaxweynihii Puntland oo Gaalkacyo u dhashay, nabadda waxayan ka qaban baadeni iyo Qoorqoor ka qabteen. Labadaa nin, reer Mudugow, nabaddiinna waxay ka qabteen wax weyn oo ay ah inaad ku xuusasataan, kuna ogaataan, kuna tixgelisaan. Intaasaan reer Mudugna ku dardaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.